Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonaynaa inaanu ka hadlo PCOS iyo daweyntiisa. Videoga ugu dambeeya aanu ka samayn doono PCOS daweyntiisa. Waxaan u sheegnay dawo saxa oo la yidhaahdo dawadaasi ayaa waxaa loo qaataa PCOS ma jirto, mana tilmaami karno. Laakiin se waxaa jira dawooyin kale oo la isticmaalo, sida dawada sonkorowga ama macaanka ama dawada anti androgenta oo kale ayaa jirta. Dawooyin kaloo la qaata ayaa jira, laakiin dawo saxa ma jirto. Qalinada lagu sameeyo markaa, qalinadu ovarianka ama ugxanta, ugxansidaha lagu sameeyo aad bay u badan yihiin, laakiin barhkood looma baahna baa la odhan karaa haddii aanay organku ama waxa weeye aanay aanu organku aanu shaqada joojin ama aanu dhimanin, uma baahnid. Sida masalan oo kale ovarectomy oo kale uma baahnid in lagugu sameeyo, ama haddii dee aanay cillad kugu iman oo aanu dhiman organkii. Markaa hysterectomy oo kale oo makaanka lagaa saarayo, waxyaabahaas oo kale, markay dhibaato timaado ama uu shaqada joojiyo ugxansidihii ama ovariankii ayaa, allahuma salli calaa Maxamed, ayaa ka lagugu sameynaya. Haddaba qaliinka uga caansan waxaa la yidhaahdaa ovarian draining. Haddaba drailka waa taqaanaan. Drailka qolada dhismuhu waxay isticmaashaa in dhagaxa lagu burburiyo. Haddaba waxa weeye waxaa la isticmaalayaa qaliinkan laparoscopy oo ah qaliinka ugu yar ee lagu sameeyo urku jirta. Laparoscopy baa la isticmaalayaa. Waxa magaca sida kaaga muuqata ovarian drilling, waxa weeye waxbaa la burburinaya, soo ma? Marka waxaa la burburinayaa unugyadii ama waxaa la burburinayaa tissuegii soo saarayay androgenta iyo maxay ahayday thin wallkii ama gidaarkii testosteronka ee soo saarayay hormoonada ninka ayaa la burburinaya. Ugu yaraan afar meelood ama afar meelood, lix meelood, shan meelood mahaasaa lagaga sameynaya. Marka qalin aada u fudud weeye. Waxay qaataa 25 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo ayuu qaataa qaliinkaasi. Waxaad kaga bogsan kartaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaad kaga bogsan kartaa aduu 2 isbuuc ilaa 4 isbuuc baad kaga bogsan kartaa qaliinkan marka lagugu sameeyo. Waka qalabka yar baa la isticmaalayaa, laparoscopy ama telescope ama waxaa la yidhahdaa keyhole ama fura dalooleed. Waa kamarad baa la socotaa. Kamarada waxaa la socotaa, allahuma salli calaa Maxamed, kamarada waxaa la socotaa light lagu arkayo. Waa kaa dhakhtarku ka daawanaya shaashada. Si kastaba ha loo isticmaalo, ama isha ha lagu eego ama shaashada ha laga daawado. Marka qaliinkaasi waa qaliin fudud. Marka lagugu sameeyo 24 saacadood shaqadaadii toos baad ugu laaban kartaa. Marka qalabkaasi kolley u wanaagsan, gacanta waa lagu sii daaya. Haddaad muxuun ka faa'iday, fadlan share garee, like iyo followna isugu dar. Qalabkan waxaan rajeynaya inuu wadanka inoo yaalo. Ilaahayna wadanka hainoo dhiso, qabyaalada haynaga saaro. Wax kasta waynu helina, caafimaad bilaash, waxna waa bilaash in Europe. Marka Ilaahay wax kasta hainoo sahlo, danteennana Ilaahay ummadda ha u sahlo.